Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida sida gumaystuhu iyo meeluhu gumaystuhu ka galo ayaan wax yar taaban doonaa, haddii laha yidhaahdo, si aynu fahano marxaladda adduunka ee lagu jiro. Halka kow waa warbaahinta, idaacadaha dadka badankiisa u yaqaaniin, ama iminka YouTube-ka kuwa yaryare soo galay ha noqdaan ee wariyaasha iska dhigaya, ama kuwii qadiimiga gumaystayaasha gacantii gacan yarayaashii gumaysigii hore, BBC da laanta af Soomaaliga oo kale, Voice of America laanta af Soomaaliga oo kale, iyo kuwa Somaliland iyo Soomaaliya, Universal TV oo kale, Somaliland Netka oo kale, Hargeysa Cable oo kale, Codka Bariga Africa oo kale iyo kuwa kale. Waxaasoo dhan waa meelaha looga taliyo Soomaalida. Dadka dhegeysta 99.9% inta badan waxaa looga taliyaa warbaahinta. Deedna waxay ogaadeen gumaystayaashu inay ay laba waxbay ogaadeen: in dadka Soomaalidu ay warka sii dhiibaan, ay dad yihiin hadla oo qoraalka aan ku badnayn. Qoraalka way qoraan laakiin aan qoraalka ku badnayn. Ay dadka badankiisu dhegeystaan warbaahinta. Marka waxay ogaadeen in iyagu ay dadka warbaahinta sii tiray, xitaa ka kale ee kuwan iminka maaragta YouTube-ka waxay kasoo qaataan waa badankooda wararka waxay soo qaataan Maraykanku sameeyey, siyaasiyiintu basaasiinta Maraykanku sameeyeen, loogu talagalay in Soomaalida maskaxda laga gumaysto. Marka iska jira warbaahinta oo dhan ilaa iyo adigu aad xaqiijin karto. Talabaadee, gumaystuhu wuxuu uu kaloo kasoo galay qarnigan iminka ku jirno, kii hore malaa wuu yaraa, wuxuu u xayeysiiyaa dadka khiyaameeya bulshada Soomaaliyeed, sida Ilhaan oo kale, Ilhaan Cumar oo kale. Allah, golihii saray gashay, meel saray ka gaadhay, heer saray ka gaadhay, guul bay gaadhay. Yarkii kale isaguna madaxweynihii hore Maraykanka la taliya oo ahaa Xamse la odhan jiray. Waxaa la doonaya inaad iyaga dadkaasoo kale aad noqoto. Dadkaasoo kale marka waxay ku odhanayaan gaalada gumaystayaashu, haddaad iyagoo kale noqoto waad guulaysatay. Marka waad isku dayeysaa, iyagana ma ogid halkay ay ku gaadheen, jagada la siiyey halkay ku gaadheen. Haddaad ogaan lahayd maad muxuu u aragteen wax sare, waxaad u arki lahayd dad masaakiina oo waad ka nixi lahayd, waana bulshadaadana waad uga digi lahayd. Waxay iibiyeen diintoodii iyo bini aadamnimadoodii, waxay qaateen gumaysi. Gumaysiga iyagoo keliya may qaadan. Marka waxay iminka doonayeen inay bulshadooda in iyaguna ay gumaysi gacanta u geliyaan. Marka dadka waxaa loo xayeysiiyey dadkaas Soomaalida waxay haystaan dadka khiyaameynayay ee gumaystayaashu wateen inay meel sare gaadhaan, heer sare gaadhaan, dad lagu daydo. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka lagu daydo waxa ugu fiican adduunka waa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Taana way buriyeen. Marka ka saddexaadna waxa weeye qalbiga iyo maskaxda iyo aaminaadda. Maxaan uga jeedaa? Qalbigii baa laga qabsaday, waxaa la jeclaysiiyey wixii reer galbeedka. Maskaxdii baa laga qabsaday, waxa ay u haystaan oo ay difaacayaan xitaa dadkii gumaysanayay. Aaminaadda, waxay aaminsan yihiin ilaa iyagu waxba aanay noqon karin ilaa Maraykanka iyo Yurubiyaanku ay la socdaan oo waddanka ama Somaliland yimaadaan ama Soomaaliya yimaadaan. Kuwaan hayn shaqo abuuri karaan, inay iyo wax noqon karaan, inay meel soo bixi karaan, inay waxbarasho uma haystaan. Saddexdaasaa laga qabsada: qalbiga, maskaxda iyo aaminaadda. Aaminaadda inuu qofku aan waxba noqon karin ilaa iyo reer galbeedku ay gumaystayaashu ay la joogaan mooyaane. Waxaa kaloo ay xoogga saareen dhaqaalihii idaacadihii horaan soo sheegay, dhaqankii, meelaha xarunta dhaqanka oo kale iyo xarumaha siyaasadda oo kale waa meelaha ay iyagu ay xukumaan ay xoogga saareen. Haddaad doonaysa inaad lacag samayso, annaga lacagtii ku hayna, laakiin annaga gumaysiga iyo dadkaaga ka dhaadhici. Haddaad doonaysa inaad idaacadaha warbaahinta sheegto, annaga ku maalgelinayna, laakiin annaga warkayaga sii tuuro, af Soomaali weyn ku turjin. Haddaad doonaysa dhaqanka Soomaaliyeed inaad bedesho, dhaqankayaga ku bedelo oo waxaad ku tirahdo kaayagu horumaray, waxbaa lagu gaadha, horumar baa lagu gaadhaa. Ilaa tan qaabka xidhan baa ayaa aaminsan dhaqankii. Siyaasaddana waad ogtayba, iyagaa iibsaday oo meesha wada saartay, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Waxay ku xidhan tahay uun kaad kola taageerto, kaad kaga soo jeedo, qabiilna aad ku taageerto, qabiilna aad qabyaaladna aad kaga soo horjeedo. Marka way taas way ku guuleysteen. Waxay kaloo ay ku guuleysteen isir bedelistii af Soomaaliga iyo meesha ka tegay oo Ingiriis lagu hadlay jajaban, Ingiriis aan fiicnayn, carruurta halan ku dhalatay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka hadalkooda bada. Sidee buu qof Soomaali aan aqoon oo madaxweynaha Maraykanka ula taliya? Soomaali maba yaqaan, uu Soomaalida arrimaha ugu qaabilsay? Isweydii.
Waxyaalaha lagu tagay dadkii wadankii joogay oo madaxweyneyaasha isku sheegayay iyo wasiirada isku sheegayay af Ingiriis jaban ku hadlay. Isweydii, isirkii baa laga bedelay. Waxaa loo jeedaa gaalada gumaysigu wuxuu u jeedaa laba wax: macdanta iyo muxuu ahayey dhulka. Dhulkana inuu uu ku maamulo, uu ka maamulo dowladaha kale ama kaga duulo, iyo macdanta inuu lasoo baxo. Marka siduu labadaa u sameeyo waa inuu dadka isirkooda ka bedelo, afkooda ka bedelo, dhaqankooda ka bedelo. Sidee uu bedelaya? Dhaqaalaha ka qabsado, idaacadaha ka qabsado, dhaqanka, xarumaha dhaqanka ka qabsado, siyaasadda ka qabsado. Marka waxaynu u baahannahay inaynu foojignaano. Foojignaanta waxaynu u baahannahay in dadka kale caqliga ka dhisno, qof qofkuu sii gaarsiin karo intay taladii Nebiga aan qaadano sal allahu alayhi wasalam, aayad xataa hana noqoto, qof kale uu sii gaarsiiyo Soomaaliya. Waa dadkiina maskaxda laga haystaa, isirkiina waa laga bedelay. Fahanka in marxaladda adduunkana la fahansiiyo, waxa yaraa taqaano qofka kale walaalkaa sii gaarsii, in adeerkaa sii gaarsii, adeerkaa sii gaarsii, kadaabtiga u tahay gaarsii, kad adeerka u tahay gaarsii, tadaabtiga u tahay gaarsii, tada muxuu ahayey adeerka u tahay gaarsii. Inaad adiga aanad fadhiisato looma baahno. Qofka wax og ee inta yar og inuu dadka kale sii gaarsiiyo. Waxaa kaloo inuu baahannahay inaynu sabir u yeelno, waayo dadka dad intaasoo lacag la geliyey, intaasoo idaacadood, intaasoo waxbarasho, intaasoo siyaasado waqtiga la haystay. Waa waqti maynaan dhalay inagu, waa wax soo bilowday muxuu ahayey kontameeyadii. Xoog wuxuu bilowday gumaysigu xooggiisu kontameeyadii bilaabmay, laakiin 1920-kii, 1888-kii, laakiin mar mar ka dambaysa ay kusii guuleysanayaan. Marka sabir aan yeelano oo aynan markiiba doonin inay sanad isku bedelaan, 2 sano isku bedelaan, 3 isku bedelaan. Anu imika muuqaaladan sameynaya waxaan dan ka lahay 50 sano soo socda. Halkaan ka fikiray waa kaa inaan imika dadka imika inay dhegeystaanba maaha, badankoodu inay dhegeystaanba, kuway dhegeystaana badankoodu way ka soo horjeedaan, waayo maskaxdii baa laga qabsaday, qalbigii baa laga qabsaday, aaminaadii baa laga bedelay. Marka inaan sabar yeelano oo aan ku celcelino, aan ku celcelino.